Wiil yar oo muddo ka badan 10 sano ku xanuunsanaya degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa maanta la gaarsiiyey deeq lacageed ay u fidiyeen dad samafalayaala, siduu kusoo warramaya waryahayaga magaaladaasi Xasan Salaada.
Kadib markii uu baahiyey TV-ga caalamiga Somali Cable muuqaalka dhibana Zakariye oo ah wiil yar oo curyaan ah kuna xanuunsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose muddo 13 sano ah, waxaan maanta gaarsiinay deeq lacageed oo kasoo gaartay walaalo kala duwan oo ku nool gudaha iyo dibadda, kuwaasi oo ka damqaday dhibaatada haysata wiilkan yar. Lacagtaasi oo gaaraysa $600, waxaana guddoomay Aabbe Ibraahim oo ah dhibanaha aabihiis. Waxa uuna uga mahad celiyey dadkii soo baxsaday sadaqada, isagoona Alle ugu baryay inuu miisaanka xasanaadka ugu kabo. Waa kan Aabbe Ibraahim oo lacagta guddoomaya.
Tana gacanteeda ayay ku jirtaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaa jala wacalaa walaalahaas muslimiinta wax soo baxsaday in Ilaahi subxaana wa tacaala uu miisaankooda xasanaadka ugu kabo, sababtaa waxay kaalmeeyeen walaalkood u baahan xil la kaalmeeyo. Rasuulkana uuna amraya calayhi salaatu wasalaam: almu'min lilmu'min kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabici. Muslimiintu walaale isku yihiin, sida dhismo guri oo kale weeyaan, midkooda xanuunsan midka kale uu kaalmeynaya. Sidaa darteed Nabi alay slam xadiis kale wuxuu ku oranay: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadi waaxid ida ishtakaa minhu cudwan tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Marka walaalkeena xanuunsan inagoo dhan oo xanuunsan oo kale waay. Marka walaalayaal, meeshii aad ka soo bixiseen Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku kabo. Wax walba muraadkiina aad dalbaysaana Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinku sakhiro, Allah idinku fududeeyo. Maxaa yeelay waxaad kaalmayseen qof walaalkiin muslim ah, idinkan Ilaahi subxaana wa tacaala baa idin kaalmeynay. Nabiga xadiiskiis muxuu calayhi salaatu wasalaam: wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni aqiih.
Waa u duceynaynaa habeen iyo maalin, yaa u duceynaynaa ninkii wixii ninkii lacagtan soo baxsaday habeen iyo maalin yaa u duceeyaleynaa. Waxaanu haddii Ilaahay raay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyey. Waxaana ninkii meeshii wax laga bixiyey waxaana wax kama dhammaadaan. Waxa waaye ninkii naftaada u qaad, naftaada qaad, naftaada u qaad waaye. Muraadkooda adin iyo aakhira Allah siiya. Saacad kasta un oo salaad un tukunay, waxna waa u duceeyaleynay haddii Ilaahay raay. Waxaa isoo gaartay, adeer, waa lacag $600 ah isoo gaartay. Id walaalihii oo muslimiinta ah waxa ay soo gaarsiiyeen lacag $600 ah ay soo gaartay. Waan u mahad celinaa, khayr ajar iyo xasanaad Allah ka siiye. Waana waxaan u baahannahay haddii isbitaal oo dalka ah yaa rabnaa inaan geyno, haddii wax loo qaban karo, haddii la yidhaha dalka isbitaal oo dibadda ah in oo nala qaado yaan u baahannahay. Walaalihiina muslimiinta, khayr ajar iyo xasanaad Allah idinka siiye.
Ugu dambeyn, guddiga dhalinyarada ayaa uga mahad celiyey TV-ga caalamiga Somali Cable iyo wariyaasha ka howlgala sida ay u garab istaagan yihiin bulshada dhibaataysan.
Watacaala bacdi Rabbi subxaana watacaala waxaan ugu mahad celinaynaa walaalihii usoo gurmaday Zakariya xilli ay duruuf adag jirtay, in xaaladdu Zakariyana aada u wada jeedeen, horena dad muxsiniin ah, walaalo ah ay ugu soo dhiibteen, ay usoo gadeen gaarigan, dadkaana ay soo dhiibtay lacagta bedelkoodii bedel ka kheyr badan. Intii wax ka xanuunsataan inuu Ilaahay uga caafiyo, tii waalidkoodii loogu dambi dhaafo, duriyadan saalixiin ay ugu noqoto inuu Ilaahay ugu dhigo. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa TV-ga Somali Cable oo Zakariya gurmadkiisii qeyb weyn ka qaatay. Dhammaan shaqaalahoodana waxaan leenahay dhammaantiin howshiin Allah idinla garab galo, ilxuna idinma aragta insha Allahu tacaala.
Kaga soo qayb qaado badbaadada dhibana Zakariye wixii aad awoodo. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.